Muran wuxuusan ku jirin waxaa ummadda Soomaali ka hallaabay ama mar hore ama mar dhexe iyo marka hadda la joogaba, sababka ugu weyne inuu yahay jahli, aqoon la'aan diineed yaa wixii dhiba ee dhacay sababtay. Xalku muxuu noqon karaa? Ummaddoo jahliga laga saaro oo diinta la baro ayuu noqon karaa. Habka marka diinta barideeda iyo munkarka suulintiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka uu ku tilmaamay, rasuulkana sunnadiisa mutaharadu uu ku tilmaamay. Xoog iyo shan farood iyo calaacal iyo qalmaroojin ma aha. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati baa alla yidhi. Udcu ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa jidkiisa dadka ugu yeer. Maxaad adeegsanaysaa marka? Bilxikma, murti, waalmawcidati alxasana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam canaan weyn buu ka soo jeediyey asxaabta markuu ku lahaa: inna minkum munafiriin, waxaa idinka mida dad dadkii kale eryaaya. Canaanta intaa la eg ee heerkaa gaartee nabiga ka caraysiisay maxay ka timid? Waxay ka timid salaad la dheereeyey. Waxaan jeclahay inuu ahaa Mucaad ibni Jabal. Marka dad buu tujinayey, salaaddii buu dheereeyey. Qoladii salaadda lagu dheereeyey nin baa ka mid ahaa, hal intay ka luntay yuu hashii intuu soo watay ayuu wuxuu is yidhi: salaadan la tukanayana wax ka tuko, intaashana waa ku taagnaanaysa. Salaaddii markii la dheereeyey hashii waa iska dhuntay. Ninkiina kolkuu salaaddii xeetay kadib, walaa tubtiluu acmaalakum buu soo xusuusto, wuu ka bixi kari waayey. Cabashadii markay nabiga soo gaartay, nabiga waa ka canaantomay. Inna minkum munafiriin buu yidhi, dad dadka kale erya ayaaba idinku jira. Kolkaasuu yidhi: fa ayukum ama linnaas, qofkii dadka imaam u noqda falyukhafif, ha fudaydiyo salaad. Ciladii buu ku daray nabiga xukunka markuu cillo wato yaa buu leeyahay, macaangaaruu leeyahay. Fa ina min waraa'ihi adaciifa waalkabiira waalsagiira wadalxaaja buu yidhi. Maxaa yeelay dadka kugu daba tukanaya afartaa nooc baa ku jirtay wax lamida. Fa ayukum ama linaas falyukhafif fa ina min waraa'ihi daciif, iska tabaryeero jilcan, waalkabiir waaye aan adkaysan karin, wasagiir ilmo yar, wadalxaaja middan le. Wa ayukum yusallii liwaxdihi falyutawil maa shaa. Salaatuleyl haddaad tukanayso laba ragcadood hadday tahay, midna awalka ku akhri, midna aakhirka ku akhri, rag haddaad tahay. Wa ayukum sallaa liwaxdihi falyutawil, kiina keligii tukanaya ha dheereeyo inta uu rabo, laakiin kiina dadka tujinaya falyukhafif, ha fudaydiyo. Maslaxada marka ummadda fiirinteeda heerkaasay gasho, salaadii baa la isugu tegey. Ninkii dad tujinaya fudaydi bay noqotay. Markaa maslaxatul umma, danta ummadda waa muhim lilghaaya, tixgelin iyo fiirin bay mudan tahay, daryeelid bay mudan tahay. Ummadda waa in loo dabciyo oo loo naxariisto oo la khafiifiyo arrinteeda, laakiin wixii aadan cid kale ku waxyeelaynaynin kula wadaagin, adiga kugu kooban saa doonto ayaad shareecada u waafajin kartaa. Sidaasaa nabigeennii suubanaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam.
Kadib waxaa weeye waa in ummadda danaheedana la ilaaliyo, dhibaatadana laga dhowro. Xirma qaboojin baa la yidhaahdaa kolkaad carruur u xiirayso madaxa la afuufa oo sakiintii iyo waxaa la isku dawada afuufidii. Kolkuu marka ilmihii ama dhaqaaq ama boodo, maya maya ku xanuujin maaye, raalli iska hawo, uf uf. Kolkaas sakiintii iyo waxaa la isku dawadaa afuufidii, xirma qaboojin baa la yidhi. Kolka waxaa la rabaa inay meesha xirma qaboojinay ku jirto, ummadda loo naxariisto, si tartiib oo degganna wax loogu sheego. Canaanta aan sheegnays nabiga canaantamay salaad la dheereeyey ka timid. Kolkuu saxaabigii salaaddii dheereeyey, ma'muumiintiina ay xoogaa ku yar rafaadeen, qaarkoodna dhibaataba ka soo gaarto neefkii uu watay baadida ahaa ka lumay, baa nabigu yidhi inna minkum munafiriin, qaarkiin baaba ummaddii kala eryahay, fa ayukum ama linnaas falyukhafif. Amarkii rasuulka iyada oo ayn kuwan salaada u daran ay uun salaadooda nuuxnuuxsiga tahayna tanma deliishan karaan. Waxaynu deliishan karin nabiga markuu u tilmaamayey qiraa'ada Mucaad ibni Jabal wuxuu ku yidhi ayna anta min sabbix isma rabbika alaclaa walleyli idaa yaksha washamsi waduxaahaa, xaggee suuradaha aad u dirdirtay buu yidhi. Laakiin annaga qul huwallaha naftii u keennay iyo labada qulacuudu baa naftii u keennay. Maba ogolin salaadii in xoogaa qiraa'adiina la dheereeyo, iyadiina rukuucdeeda sujuuddeedii la xasiliyo. Kolkaa waxay noqotay wax yacni aan salaadba lagu sheegi karin. Kolka ninkan markii la canaantay kolba qur'aan dheerdheer buu akhriyey. Waxaana ka garan waxaa la yidhi sabbix isma rabbika aclaa maxaad u arki weyde oo u aqri weyde, waleyli idaa yakhshaa maxaad u aqrin weyde. Innagu sabbixismana ma akhrino, waleylna ma akhrine, labada qulacuudu baa naftii u keennay, labada qulacuudu baa naftii u keennay. Kolkaas salaadiina waa in la hagaajiyo, ummaddiina waa in loo naxariisto, si degganna ummaddii loo maamulo, hadday tahay cibaado iyo tujin, iyo hadday tahay xukun, iyo hadday tahay wacdi iyo waali iyo duruus, waa inay naxariis iyo xirma qaboojin la jirto. Wabillaahi towfiiq.
لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله،
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله،
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله،
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله،
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.